Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waxaan uga digayaa komishinka qaranka, haddaan nahay dhallinyaradii taageerisa xisbiga Kulmiye, ina Abiib codkiisa sirta ah baan ka war haynaa, waan soo helnay, waan dhegeysan kartaa ina dhegeysta in inqilaab jiraan ku sheegaya, inqilaab inuu jiro dhegeysta.
Inqilaab baa la samayn karaa. For example, imika goob eges oo Kulmiya uu ka helay 1000 cod, Wadanna ka helay 100 cod, ayaa marka data entryga la sameynayo computerka, haddii nimada lala heshiiyo, waxa 100kii cod loo qori karaa Kulmiye, kunkiina waxa loo qori karaa Wadani. Deetana waxay tiradaasi dhisi kartaa in codka guuda soo baxaya Wadan loogu dhawaaqo, xaqiiqdu si aanay sidan ahayn. Hadhowna waa isku ogtay dalkeenu ku noqosha ma jirto. Marka afartaa inan iyo dadka kale ka garabdow iyo qolada data entryga in xiriir lala yeesho inaadan arrintaa aada saaxiib markaad xagga degmada iyo gobolka adeegto.
Wakaa waa in databaseka ama afarta inan ee data computeriska waa in la heshiis lala sameeyaa, waa in lagu qanciyaa inay kala wareejiyaan meesha egaska ah sida degmooyinka kale. Haddii alla ku hadduu 1000 cod uu ka helo Kulmiye, Wadanina 100 cod ka helo, 100ka waxaa la Kulmiyaan siinaynaa, kunkana waxaan siinaa Wadani. Ha ku noqoshana ma leh, saasaa lagu hirgelinaya, lagu yeedhinaya. Horta qorshahaasina waa meesha far baa ku gudan. Absolute wallahi katib reer Kulmiyow ma asmici kartaan, wallahi ma asmacayno. Natiijada waa ka warsugi doonaa, laakiin ma asmacna arrintaas, mana dhici karto inaad daacadnimona maaha. Okay, qodob waa qodobkaas. Qodobna waa beesha Habar Jeclo. Boqor Buur Madow horta dembi weyn buu beesha Habar Jeclo ka galay. Weyn Boqor Buur Madow la dilaaniyo. Boqor Buur Madow waa dembiile qaran oo beesha Habar Jeclo ka galay dulmi, oo Habar Jeclo jirib jirib u kala fadhiisiyey, oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali suldaankeeni gud isagoo hanjabaya ayaa isagana dhegeysinaya. Malaa war ma haysaane, sheer garaya.
Suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirta. Annaga raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abakor baa lahayn ha lagu ilaaliyo. Inuu aniga yidhaahdo haddii aan labalay markuu aniga caayo suldaankayga waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo. Oo saldanada guud hadduu ku takri faro ee aanu ku ixtiraamaynay, waxaanu tusaynaa horta tiisa waqta labaade.
Boqor, waxaad usoo raaranaysaa ma Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka Muuse, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo baa markaad usoo araaranaysaa leedahay waa la furfuraya oo saldanad guun ah oo cid taaban karta aanay jirin, taasaad usoo araaranaysaa?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta.
Muxuu khalday markaa? Muxuu khalday? Suldaanku waa saciim, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin beesha aad ka soo jeedo ay ku daba tukato oo isagu ah ninka qura ee xidhaa u ah marka, waana suldaankii guud. Muxuu isagu khalday?
Adeer, dhegeyso, adeer, dhegeyso. Suldaan Cabdilaahi reer Suldaan Cali ma dooran, Habar Jecla isuguma iman. Halkii odaygu ku dhintay cimaamadii aanu ka saaray waanu ku ilaalinaynay. Ma waxaan ku Suldaan Cabdilaahi intuu weli Habar Jeclo meel isugu keenay cid iska daaye, waxay ku fillaan weyday ardaagiisii hoose Maxamed Yoonis Beeye Macaan, abtiyadii Axmed Faaraxa iyo reerkiisii alla magan. Waxaanu ku kari weynay kaalay kala furfur. Waxaanu ku kari weynay arrintii ina ilma inaan Indha Deero iyo reer Raage. Waad ogeyd biciidaa maryaha ku qabtay markuu Indha Deero la saftay ee la yidhi inankan xagga laga gudan maayo. Habar Jeclo qoryaha isku guratay, way isku dhib. Weli Habar Jeclo meel kumuu kala kaxayn. Laba ninoo Habar Jeclaa muu sooriyen. Cimaamada annagaa le, annagaa ilaalinayna. Cimaamada ka horeeyaa jirtay, tii Suldaan Muusaa jirtay, tii haddii aan laba leeyahay baa jirtay Suldaan Rooble in Caato Koorsade oo waxa weeyaan suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirtay. Annaga raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abakor baa lahayn ha lagu ilaaliyo, maadaama uu Suldaan Cali shaqo fiican qabtay, ha lagu maamuuso. Maantana.
Waxaan leeyahay tii reer Xirsiqani iyo tii reer Cali Madar suu muran ku galay muran u gelaysa haddaanu suldaanku joojin.
Boqor, Arrintaa lagaa qori maayo oo beesha Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali bay leedahay. Miyaan Habar Jeclo ama beeshaada aanu ahayn dhaqan ku soo kordhay in salaadiinta laga daba hadlo, ama Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali hado ama Suldaan Maxamuud Guuleed oo meelaha qaarkood laga daba hadlayay? Dhaqan idinku cusub miyaanu ahayn oo idinku soo kordhay oo furfur keenaya?
Adeer dhegeyso, Suldaan Guuleed oo halkii lagu caleema saaray iyo ummadda xajmigeela u wato oo lale aan weliba u qirsanay suldaankii Habar Jeclo uu yahay, in maanta reeryoon isugu badnaado inta caayaysa, inta Buurmadow caayaysa reeryoon isugu badnaado, inta haddii aan laba leeyahay Suldaan Cabdillaahi aan laba qof isugu imaanaanay dooraan aanu cimaamadiisa halkaa gaadhsiinay. Suldaanow suldaankaanihi baa iman doonta, tii suldaanadii shirkii hore ku burburtay baa iman doonta. Wallahi aanu suldaan dambe u noqonayna reer Suldaan Cali. Waxaan leenahay soo bedela, hadday soo bedeli waayaan wallahi tii reer Caata korsadaan Suldaan Rooblaanu dib u cimaamadayna.
Waa tahay.
War Suldaan Cabdillaahi xaajada maalintuu Habar Jecle kala dareeriya xaggay joogta waayo? Oo aniga waxaa jirta rag Habar Jeclaa oo maalin walba i caayay, maantii Suldaan Guuleed gaarkana reer ahaan u raacay oo u taageeray, anigana sanadkaa nabadda ka hadlaya diidanaa. Waxaan kaloo ka digayaa ninka Suldaan Guuleed oo go'aankii Habar Jecle ku hadlaya reer ahaanta u caayaya, ama inamada tan Barre Cabdulle ee shanta suldaan intay caleema saarteen ilaa Faarax Khayre nin suldaan oo cimaamad sita caayayay oo xagxaganayay, oo maanta Hargeysa ay joogaan reerka qura ee Habar Jecle ee Hargeysa sida haweenka aroosyada ka buraanbura, ninkii cay doonaya, ninkii Garxajis caayaya, ninkii xisbi caayaya, ninkii reer caayaya, ninkii Harti caayaya, nin Barre Cabdullah oo aan soloomadooda kale ku jirin soo taagaya oo Suldaan Guuleed ka xishoon waayey.
Waa aragtaa isagana Boqor Buur Madow nacdashaas yuhuudiga ah haddaan laga qaban beesha Habar Jeclo oo aan gacan bira lagu qaban, wallahi Habar Jeclo ma wada degnaanayso. Wallahi waan isku dabar go'aynaa. Dagaal Muuse Abukar iyo Maxamed Abukaraa dhacaya haddaana si deg dega loo kala qaban beesha Habar Jeclo. War maanta ninkana kala fadhiisiyey Isaaq isku diray ee Habar Jeclo isku diray waa Boqor Buur Madow. Shirkii Ceel Afweyn ninkii loo soo diray, ninkan huwatu la shaqeeya Boqor Buur Madow, absolute huwatu la shaqeeya wallahi. Taasna waa qodob. Waa in si deg dega tallaabo lagu qaada Habar Jeclo. Ninka waa in midhacas lagu dhuftaa ama la xidhaaniyo. Taasina waa qodob. Qodob kale waa saddex qodob baa meesha kaga hadlay. Qodob kalena waa Barkhad Batuun ninkii la odhan jiray. Barkhad Batuun wuxuu fashiliyey inuu la shaqaynayo inuu xisbiga Wadani aaminsan yahay Soomaali weyn ayuu noo caddeeyey. Bahadaa hadalkaygu fiirso, dhegeysta, waa kane.
Dalkan maanta aynu joogno caasimadiisa.
Dhegeyso.
Chapterka taariikhda doorashooyinka dunida ku ninka afkeeda ku hadlayey ee wasiirka arrimaha dibadda ah ee doorashooyinka Somaliland ka hadlay ka yimid oo gaala oo soo majeertay dadaalka doorasho dalka iyaga ka dhacay oo noogu hambaliyeeyey oo qiray inay mucjiso tahay kaanu isku afka iyo deegaanka iyo dalka ahayna Soomaalinimadu naga dhexaysay, inuu annagana na soo hambaliyeyn waayo, kii gaalka ahaa ee na hambaliyeeyena uu qabsado, waxay ina tusaysaa damiirka iyo dowladnimada Soomaaliya ka talisaa nooca ay tahay ayay daliilu tahay. Inay Soomaali kala firdhato oo Soomaali midoobi weydo oo Soomaali kala tagtana waxa sabab u ah Fiqi iyo afar la aqliya.
Inay Soomaali kala tagto oo Soomaali midoobi weydo oo ay kala firdhato, Fiqi ayaa hawsha ayaa u sabab ah iyo afar lamida ayuu yidhi Barkhad Batuun. Waryaa Soomaali mideynayaba, Soomaaliya kala firdhataa nagaba ogole. Waryaa dambiilaata, xisbiga Wadani baa aaminsan midnimada Soomaaliyeed. War haddaa run doonaysaan, maanta laba dhowr shay baa laga badbaadinaya qaranka. Xisbiga Wadani kow, oday dhaqameedyada laba, saxaafadda saddex iyo baarlamaanka golaha wakiilada ee dubjirinta ah. Haddaan intaa qaranka laga badbaadin, Somaliland way gudaysanayow. Maanta SNM iyo Faqash baa loo kala baxay, riwaayadda ka baxanayo. Anigu ina Kaahin, Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Darawal, Cabdiraxmaan Darawal, saddexdaa nin baa ku go'a, kuwaasana garab siinaniyo gaashaanka xidha, beelka xidha. Walaana Cira noo talinayn hadduu maca soo baxo, walaanu ii talinayn oo bilaanu ii talinayn. Ninka qarandumiska ii talin aniga ee gacan ku dhiiglaa ciidanka qaranka ah ii talin maayo, wallay ka tiyo bille. Somaliland SNM baa u talinaysa inta la aqoonsanaynayo.
Share garaya, war fogeeya. YouTube-kaygana waa geenayaa, subscribe iyo like ba saaranayo. Aadna way salaamay. Asla kacdoon qaran baa loo baahaya, hurdada ka kaca.